Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray munaasabad lagu soo bandhigayay warbixin la xiriirta tirakoobka ganacsiga Soomaaliya, kaasi oo ay soo diyaarisay Hay'adda Istaatistikada Qaranka. Tirakoobkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay sameysay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga sameeyey in ka badan 174,000 oo ganacsi oo ku yaala 16 magaalo oo dalka, iyadoo tirakoobkaasi la sameeyey intii u dhexaysay bishii May iyo Juun ee sanadkan. Ujeedka tirakoobkan ayaa ahaa sidii loo heli lahaa diiwaan saxa oo ku saabsan ganacsiga Soomaaliya, si baa la yidhi loo ogaado halka uu maraya dhaqaalaha dalkeenna. Munaasabadda daahfurka warbixinta tirakoobka ganacsiga Soomaaliya oo si heersare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, agaasimayaal, ganacsato, wakiilo ka socday ururka bangiyada Soomaaliya, xubno ka socday saaxiibada caalamka iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee Hay'adda Istaatistikada Qaranka Mudane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa bilowgiiba sharaxay tirakoobka la sameeyey iyo hadafka guud ee laga lahaa.
Munaasabadan waxay ahayd munaasabad ballaaran. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo bandhigno ganacsiyada, tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya. Waxaa tirakoob lagu sameeyey in ka badan 174,000 oo ganacsi, goobooyin ganacsi oo ku yaala dalka. Tirakoobka waxaa laga sameeyey 16 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Tirakoobku runtii waa ujeedo badan yahay. Ujeedka ugu weyn waxaa ka mid ah kow in la sameeyo diiwaangelinta statisticska ganacsiyada ama statistical business register. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dowladda iyo hay'adaha kala duwan oo dowladda, cilmi baarista, ma taqaannaa ganacsiyada khaaska loo leeyahay, saaxiibada beesha caalamka inay xogta tirakoobka isticmaalaan kana faa'iidaan kuna go'aan qaataan si ay u soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo bulshada anfici kara. Waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya inta badan GDP da kharashaadka, dhanka kharashaadka ama GDP per expenditure ayaa lagu ma taqaannaa qiyaas jiray, laakiin waxaa uu tirakoobkan gugnig u yahay sahanada aan qaban doono, sahanadaas oo waddanka ka dhici doona sanadaha soo socda. Kan koowaad waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub hadduu Ilaah yidhaahdo bisha January ilaa February. Sahanadaas marka waxay naga caawinayaan inaan GDP da ama wax soo saarka waddanka aan qaybta by production ama wax soo saarka aan ka qiyaasno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo isna goobta ka hadla ayaa sheegay in ujeedka warbixintan loo diyaariyey ay tahay in dowladdu ay ku ogaato baahiyaha ganacsi ee dalkeenna ka jira. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey waaxyihii ka shaqeeyey inay soo baxdo warbixintan.
Xogta ganacsiga Soomaaliya ee diiwaankiisoo dhammaystiran oo dee xog fiican aada u qiimo badan ah. Census marka la dhahaa, literally every meel waa la tagay, macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan, ayadoo businesska loo kala classify gareeyey kuwa formalka, kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka ahoo kala duwan. 174,149 miyaa mise afartan iyo ha 49 baa halkan xogta noola soo bandhiga oo shirkado ah, baalka ah, ganacsiyo ah, levelkay rabaan ha noqdaane. Waxaa noola soo bandhigay intii ganacsatadaas shaqaaleeyeen ee u shaqaynayey xarumahooda, maxaan ku dhahaa, iyo sizeskooda sida ay yihiin iyo noocyada ay yihiin, wholesale iyo retail inay yihiin iyo manufacturing percentage-ka 3%-ga ah iyo 10% hospitality iyo catering iyo wixii ay ahayd. Xog lagu camalfali karo oo muhiim ah oo inay dowladda ogaato la raba si aan ugu salayno maalgashiga dalkeenna iyo meelaha baahida ka jirto iyo waxoo dhan iyo policy level marka loo baahdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo waaxdii iyo tiimkii sida khaaska ah ugu shaqeeyey, waaxda dhaqaalaha ama economiga statisticada ka mas'uulka ka ah oo agaasime Haashim iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen iyo waaxyaha kale ee roolka ku lahayo caawiyey oo suuro geliyey inay warbixintan aadka u qiimaha leh soo baxday. Aad iyo aadaan ugu caawinayaa iyo tiimkii programka iyo BIU tiimka uu hogaaminayay Mr. Cabdi Maxamed Cabdinuur iyo tiimkiisa, aad iyo aadaan u bogaadinayaa.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Hadafyada statistikadan loo sameeyey, tirakoobkan, hadafka u horreeya waxaa weeye in la helo a business registry oo bal daraasaadkani ay ku khasabto businessyadu inay isdiiwaan geliyaan, incentivesna loo abuuro sida microfinance. 80% ganacsiga Soomaaliya ka socda waa China ka keen caagado iyo wax laga keen keeno iyo qasacado, iyo waa Hindiya ka keen sonkor oo Hindiya hadda joojisay sonkortiiba, Brazil baa laga doonaa, waa bur ka keen Ukraine iyo meelaha Ilaahay uu nimcooyinkiisa dhigay. Waa transporters baynu nahay. Waxaa taa kuu caddaynaysaa dadka warshadaha ama baac mushtariga ay u shaqo tagaan 250,000 oo qof, 10 ma dhaafaan baa la yidhi. 10 xaafad xaafadaha ka mid ah 200 iyo imisa 70,000 oo qof ayaa ka shaqeeya baa la yidhi businessyada Soomaaliya ka jira, soo maha? Xaafad xaafadaha ka mid ah adduun weynaha bay ka shaqeeyeen intaas. Horta meel yaroo industrial zone la yidhaahdo baa laga yaabaa inay intaasuu shaqo tagaan. Wax weyn baa marka inaga khaldan. Manufacturingkuna wuxuu yahay 3%. Horta statisticada nambarada waa in dhanka kale loo rogo oo retailkuna uu noqdo 10, manufacturingkuna uu noqdo 60, waxa kalena ay noqdaan service industry. Saasaa horta laynaga rabaa sahal loo fahmo dowlad ahaan iyo private sector ahaanba.
Anas Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.